Dowladda Imaaraadku maxay ka rabtaa Soomaaliya? Geeska Afrika maxay ka rabtaa? Caalamka Carabta iyo Islaamka maxay ka rabtaa? Dunida maxay ka rabtaa? Iyadana si istraatiijiya ayaan uga hadlaynaa, oo ah sida adduunku uu maanta uga hadlo ee laga qoro, annaguna wixiinan ku darsanaynaa. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan jecelahay mowduuca inaad u fiirisaan ininka oo isha ku haya saddex arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye waxa maanta ka dhacaya Soomaaliya isha ku haya, faraha Imaaraadkuna kama maqno. Waan iigu celinayaa mar labaad: waxa ka dhacaya dalka Soomaaliya faraha Imaaraadku kama maqno. Marka arrintaas isha ku haya. Arrinta labaad, waxaad isha ku haysaan waxa ay qoreen jaraa'idka adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan jaraa'idku waxay qoreen. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba, dad fara badan waxay leeyihiin Imaaraadku Soomaaliya halis buu ku yahay, waana khatar. Waana ka warrami doonaa siduu khatar u yahay, say khatar u hayn. Dowladda Imaaraadku istaraatiijiyadda ay leedahay si ay dunida tan ugu yeelato, maxaa la dhahdaa, ta'siir iyo raad si ay ugu yeelato, dowladdan Imaaraadku maxay hadaf u ah? Dowrkeega, hadafkeega istaraatiijiga, adwaarteeda istaraatiijigii maxay yihiin? Strategical waxa weeyaan, waxaan ku soo koobi sideed arrimood. Waanala soconaysiin, exampleladana waan bixinaa iyo wixii u ah mithaal. Kow, waxa u ah kharaabin, in la kharaabiyo wadannada, in la kharaabiyo. Waxaa kow ka ah waxay ka sameeyeen Imaaraat Libya. Libya revolution baa ka dhacay, Qadaafi baa la eryaday. Dadkii revolutionka sameeyey baa si fiican wax u watay. Dowladda Imaaraadka ayaa soo kiraysatay ciidamo Ruush ah oo la kiraysto. Waxay adeegsatay dalka Masar iyo Sacuudiga. Waxay isticmaashay milyaaro lacaga. Waxay keentay intaas oo maleeshiyaad oo ciidamo madow oo Afrikaana. Waddankii waxay ka dhigtay waddan uu ka socdo dagaal sokeeye. Waxayna isticmaashay nin Xaftar la dhahdo oo ahaan jiray janan ka soo horjeeda Khadaafi, ilaa iminkana ka soo horjeeda deganaanta dalka, oo ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Marka dhahdo waxbay kharaabinaysaa, attakhriib waa kelmad inay dowladuhu kharaabaan, inay ka shaqaysa alfawda alkhallaaqa, in la waayo maamul oo dadku ay isku dhex daataan. Waa strategical ay ka shaqayso dowladda Imaaraadka ee uu madaxa ka yahay ninkan iminka madaxa ka ah ee inan odaygii wanaagsanaa ee Zaa'id oranayay uu dhalay, Maxamed bin Zaayid dhahdo. Arrinta labaad, istaraatiijiyadda labaad ee dowladdani leedahay waxa weeyaan attamziiq, in dowladaha la kala googooyo, burburiyo. Yaman waxay soo raacday dalka Sacuudiga. Waan ka warrami doonaa cilaaqada Sacuudiga iyo Yamanta ka dhexeeya iyo Imaaraad ka dhexeeya. Waxay soo raacday dowladda Sacuudiga. Waxay sameeyeen ciidan ay u bixiyeen ciidanka badbaadada dalka Yamanta. Markii Yaman la qabsaday ee ciidankaasi uu soo galay, dowladda Iiraanna waxay samaysatay ciidamo Xuusiina dhahdo. Waa lagu guulaysan waayey in la qabsado waddankii Yaman, laakiin labadoodii baa kala socda. Sacuudigu wuxuu rabaa in uu sameeyo system, iyaduna waxay rabtaa system kale Imaaraadku inay samayso, inay koonfurta waqooyi ka goyso. Maxay ujeeddo ka leedahay? Halka dambe aan ka sheegi doonaa, laakiin waa nidaam kala googoynta adduunka Islaamka. Xataa waddanka Libiya la dhahdo waxay ugu talagaleen in saddex gobol loo gooyo, wayna lagamana hadhina. Waddanka la yidhaahda, maxaan ku idhaahdaa, Masar in shan laga dhigo, waddanka la yidhahda Libnaan in saddex laga dhigo, Suuriya in saddex laga dhigo. Intaba istaraatiijiyad lagaga shaqeeya Moosaadka iyo dowladda Imaaraadku ay hirgelisaa. Tamsiiq, gogoyn, waa talabaad. Saddex, waxa ay la dagaalantaa waxa loo yaqaano isbedelada, revolutionada dhacaya ee adduunka Carabta, adduunka Muslimka ka socda, ay shucuubtu xuquuqdooda soo ridanayaan iyay la dagaalansan tahay, sidii Masar, sidii Suuriya, sidii Libiya, sidii Yamanta, sidii Turkiga oo ka badbaaday inqilaabkii halista ahaa ee dowladdu ay samaysay. Marka dowladdan la dhahdo Imaaraadku, taasina waa saddexaad. Afar, waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaano alxarakaat alislaamiya, dhaqdhaqaaqyada Islaamka, amba loo yaqaano alislaam asiyaasi.
Taana dagaal istraatiijiya yay kula jirtaa. Waa afar. Shan, waxay la dagaalantaa saqaafada islaamka ee muctadilka ah, xag jirin ee dhaqanka islaamka ee wanaagsan bay dagaal istraatiijikala ay ku haysaa. Waxayna adeegsataa xarakaadka baatiniga ah. Baatinigu waa maxay? Waa xarakaadka khuraafiga ah. Waxay adeegsataa xarakaadka suufiga ee saxda ahayn ee munxarifka ah. Waxay adeegsataa culummo ay iyadu ay u aragto inay yihiin culummo, oo kuwa culummada rasmiga ahna way la dagaalantaa. Okay, Azhar bay doontay inay sariiqadayso, laakiin Sheekh Axmed Atayib oo Azhar xukuma waa fahmay. Kadibna waxay farahay ka qaaday oo waxay isticmaashay inay maaragtay kuwo kale ay samaysato. Waana ogtihiin, Shiishaan baa lagu qabtay shir lagula dagaalamayo waxaa islaamka saqaafadiisa aanan ahayn saqaafada iyadoo ay ogoshahay. Waa afar. Arrinta shanaad, waxay la dagaalantaa isbeddel bulsho oo dhacda oo caadi ah, taxawulaad ijtimaaciya, dadku inay bulshadu ay isbedisho oo ay horumar gaadho dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasadda, dagaal bay kula jirtaa. Waa strategical, way qoran tahay. Arrinta shanaad, toddobaad waxa weeyaan, waxay la dagaalantaa, waxay ku takhasustay in ay joojiso horumarka iyada dhibaya. Waa maxay horumarka iyada dhibaya? Waxaa ka mid ahaa meeshii la oran jiray Canal de Suez. Markuu Mursi, Ilaahay u naxariistee, uu isku dayey inuu 100 milyaar oo dollar uu geliyo si loo hagaajiyo meesha maaragtay kanaalka Suez, oo ay u arkeen inuu iyada hadeeta uu cunaha qabanayo. Mursi wuxuu u dhintay kanaalka. Maaha waxan kale laga sheekeynaya, waxyaalada ka culus waa taa weye. Waxay joojiyeen Cadan inay noqoto meel strategical ah oo adduunka horumarka. Way iibsadeen amba dib bay u dhigeen. Waa kuwii kala dagaalamaya. Jibuuti waa kuwii qaatay. Waxay kala dagaalamayaan waa arrintaa. Barbara waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Puntland waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Kismaayo waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Musawac waxay la dagaalamayaan waa arrintaa. Sawaakin oo ku taalla Suudaan. Waxaas oo dhan hadaf bay ka leeyihiin ah in la joojiyo inuu horumar iyada dhibaya oo ka dhaca mandiqada. Ma ogolo in la wada horumaro, ee waxay ogol yihiin inay qaybuun horumar gaadho iyada ah, inta kalena iyada u adeegaan, iyada u shaqeeyaan. Okay, ta sideedaad, waxay la dhaqantaa quwadaha imperiyaaliga ah ee caalamiga ah. Iyay u tahay dowlad functionality ah, wadiifi ah, ujeedadeeduna ay tahay inay dowladaha u shaqayso si loo burburiyo maaragtay dowladaha islaamka ee soo kaxaya. Way u digtaa Bakistan, Malaysia. Waxaad ogtihiin Malaysia ninkii hore Najiib la oranayay, markuu Mahatir soo noqonayay, milyaaro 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 ah lacaga intay ka qaadeen iyo baano kuga dhigeen waddanka Malaysia, xadeen. Waxa weeyaan adduunkoo dhan bay ka soo guraan xoolahooga, xagganay keenaan. Okay, marka adwaarta istraatiijiga ee dowladdan ay leedahay la yidhaahdo Imaaraadku waa taa weeyaan. Ujeeddada ay leedahay Imaaraadku si strategical ah, waxay isticmaashaa dowladda Imaaraadku laba xoog, laba itaal. Quwaddu waxaa la yidhahdaa alquwa salba, oo waxaa loo yaqaano hard power, xoogga maaragtay quwadda adag iyo isticmaashaa. Maxay isticmaashaa marka quwadda adag? Waa maxay? Tahdiid. Dadka way hadidaa, waa xoog. Maxay ku hadidaa? Cunaqabatayn. Maxay ku hadidaa? Gaaladaa kugu diri, waa lagu eryani, waxaa lagu qori terror. Maxay ku hadidaa? Waxay ku hadidaa sidii Jabuuti ay ka tiri mar oo nin wasiira mar uu ila hadlayo iga yidhi: "Sabay noogu hajabtay, waxaan nigu celinaynaa quruunul wustaa, quruuntii dhexe." Itaalka meesha keetaanu ma garanay. Waa wuxuu u bixiyey nin Yamaniya oo wax qora junuunul cadaba. Waxaa ku dhacday waalida isla weynaanta, way isla weynaatay. Waa dowlad yar. Waa sida uu yidhi ninka dhahda Cabdalla Nufaysi, Allah maaragtay Ilaahay xafida, muxuu yidhi? Kaburat ilciyaal, ciyaalkii zaayid way weynaadeen, waxay dhaafeen xadkoodii. Marka horta powerka isticmaalaan taabaa ka mid a. Waxay kale isticmaalaan lacag. Waxay soo kiraystaan ciidamo gaaladu ay samaysteen oo la kiraysto, waa taqaanaan. Kuwaas bay isticmaalaan si dowladaha loo dumiyo. Afghanistan way geeyeen, Yaman way ku wadeen, Yaman way geeyeen, Libiya way geeyeen, Soomaaliyana way ku soo wadaan. Xabadda xafida, Soomaaliyana way ku soo wadaan. Oo markay ku weydiistaan inaad siisid qaacido caskariya, amba ay ku weydiistaan maaragtay qaacido Militeer amba ciidanku ay degan yihiin, maxay haystaan? Ciidankay haystaan, waxay keenayaan waa kuwaas weeyaan. Kuwaasina ujeedooyinkaas bay leeyihiin. Marka taasina waa midaas weyn, taaba isticmaalaan. Quwadda labaad ee isticmaasha waxa weeyaan alquwa naacima. Alquwa naacima waa maxay? Quwa naacima waa soft powerka, waa quwadda yar ee fudud bay isticmaalaan ee dadka maaragtay lagu gaadho ahdaaftaada adoonan xoog isticmaalin, qofkana laga dhigo inuu hadalkaagii qaato, wanaagii qaato. Maxay isticmaalaan marka ay quwa naacima haystaan? Waa maxay? Waxaad ogtihiin inay sameeyeen sunduuqu siyaadi, sunduuq dhahdo. Lacag bay dhigeen aad u fara badan, waxay gaadhay 3 trilyan oo dollar lacag ku jirta sunduuq siyaadiya. Adduunka lacagta ugu badan Imaaraadka haysta. Lacagtaas waxay ku sameeyaan markay garan waayeen, maxay sameeyaan? Waxay ku iibsadaan odayaasha ogaasyada, waxay ku iibsadaan shuyuukhda qabaa'isha, waxay ku iibsadaan culummada diiniga ee daciifka ah, waxay ku iibsadaan xarakaadka islaamiga ee daciifka ah, waxay ku iibsadaan siyaasiyiinta daciifka ah ee caloosho shaqaystayaasha ah, waxay ku iibsadaan dadka maaragtay aanan dhisnayn iyay ku iibsadaan. Marka lacagta waxay u isticmaalaan waa ka quwa naacima, waa quwad naacima isticmaalaan. Marka labada arrimood bay haystaan dowladda, maxaan ku dhahdaa, dowladda, ii sheeg, dowladda Imaaraadku taasay haystaan. Marka Soomaaliya loo eego amba Carab oo dhan isku gee, anugu waxaan dhahdaa Carab oo dhani Soomaaliya maxay u qabtaan? Carab oo dhan isu gee, Sacuudiga, Qatar, kullu isku wadagee, Carab oo dhan Soomaaliya maxay u qabtaan? Soomaaliya wax uma qabtaan. Waxay u qabtaan afar shay. Waxay noo arkaan dad gaajoonaya oo in la gargaaro ah. Nooma arkaan dad horumar samayn kara oo in la tirsada ah. Taa waa muhiim weeyaan. Carab waxay noo aragtaa dad baahan oo inaa baahida laga saara ay tahay. Waa kow. Labo, Carabi Soomaaliya maxay u arkaan? Meel la tartami karta oo hadhowtoo la gali karta inay batroolkooga halis geliso way ku jirtaa. Arrinta saddexaad, Carabi say Soomaaliya u aragtaa? Waxay u aragtaa Soomaaliya dad waalan oo wixii Etoobiya iyo dowladaha naga soo naga dhicin iyaa ka dhexdhacsan. Arrinta afaraad, Carabi maxay inoo aragtaa? Arrinta afaraad, waxay aragtaa Carabi dad isku nabnabaya oon Carab ahayn, dad isku nabnabaya oon Carab ahayn oo iska dhigdhigaya Carab, wallaahi Carab baan nahay, naxnu ikhwaanukum leh iyay noo arkaan. Nooma arkaan dad Caraba, way garanayaan. Mauritania markay jaamicadda Carabta gelaysay, nin baa loo diray maaragtay jaamicadda Saaca ka dhigi jiray. Waxaa la dhihi Mauritania waa 60kii inay Carab tahay naga soo waa Mauritania waa beledka malyuun qof af Carab ay ku gabyaan. Markuu tagay wuxuu arkay, wuxuu yidhi: idaa kaan hunaaka Carab, hadday Carab adduunka jiraan, Mauritaniinta Carab. Annagoon af Carabi ku hadlin oo kuna gabyeen iyo Carabtana lagu daray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Sulqamar iyo maxaa loogu daray? Ujeedda laga leeyahay. Laakiin waxa ujeeddada marka way gadhay, wayna dhammaatay. Imaaraadku haguu ka soo qaataa xooggiisa? Saddex meelood buu ka soo qaataa Imaaraadku. Kow, wuxuu ka soo qaataa nin noqo amba nin ku tiirsano. Isagu nin buu ku tiirsan yahay Turkigu. Imaaraadku Israa'iil, dhankana Maraykan buu ku tiirsan yahay. Hadday uga baxaan, bilaa dhabar buu noqonayaa. Quwaddiisu waa daati maaha, isaga kama imanayso, quwaddiisu waa khaariji. Waa kow. Number two waa batrool iyo gas. Haddii la waayo, dhulku dhifanayaa. Number three waa maxay? Waa waxaa loo khadamaad, waa service, waa sida Jibuuti oo kale, waa dowlad service Dubay ay ku shaqayso. Waa saddex. Okay, Imaaraadku muxuu Soomaaliya ka qabtay? Muxuu inoo sameeyey? Farta hala taabsiiyo. Wuxuu qaatay Soomaaliya, Geeska Afrika o dhan. Jabuuti heshiis buu kula galay, uu qaadan gaadhay, khatar bay ku baxeen iyaka, doqonimadana ka mid ahayd. Waa imise sana ka soo wareegtay arrinta maaragtay Barbara Somaliland? Imisa ka soo wareegtay? Muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Wuu kaa faa'iidaysan. Imis wax uu ka qabtay ma jiro. Waxay u arkaan meel ay ka ugaadhsadaan gorgorada, ay ka ugaadhsadaan xayawaanka bariga ah oo la mamnuucay adduunka in la ugaadhsado, meel cidla ah oo inta helicopter soo qaataan ay maaragtay ku raaxaystaan jawiga fiican ee Soomaaliya. Intaasay rabaan. Macno kale iyaka u leedahay ma jirto, strategical dheer oo ay u leedahay ma jiro Soomaaliya. Markaa Imaaraadku wuxuu rabaa, maxaa yeelay Soomaaliya meel bay kaga jirtaa fikirka Israa'iil, meel bay kaga jirtaa fikirka caalamiga. Dowladda loo dirayana waa Imaaraadka. Maxay rabtaa markaa Soomaaliya? Inay kharaabiso. Labo, inay burburiso. Saddex, inay la dagaalanto dadka muslimiinta ee wadaadada ah. Afar, cultureka islaamiga inay la dagaalanto.
Shan, isbeddelka Soomaaliya ka socda ee nabadda qaba inay joojiso. Lix, boorarkeenna iyo dikadeenna inay qaadato. Toddoba, inay la shaqaysato quwado raba inay Soomaaliya dib u dhigaan. Intaaba istaraatiijiyaddaa bay leedahay, kani kalena istaraatiijiyaddaa buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa, haddaan nahay dad caqli leh oo Soomaaliyeed oo dhiig leh, haddaan nahay oo dadnimo leh oo walaalnimo leh oo iimaan leh, waa inaan ku oranno dowladda Imaaraadka stop. Gacan cas waa inaan u tagno maaragtay Imaaraadkaas iyo buuqiisa, iyo inaan had iyo jeer ku hayno isha inaan Imaaraadku yahay ma ahin walaal. Shicibku waa walaaliheen, dadku waa walaaliheen, waa dad Carbeed, waa dad Muslima, waa dad cilaaqo fiican soo lahayn. Annaguna waxbaan u tari jirnay Imaaraadka berigii waxba ahayn. Xataa markii Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariistay, oo dowladda jirtay, wax badan buu u qaban jiray Imaaraadka. Askartii ugu horreysay Imaaraadka la qoray booliiska ahayd Soomaaliya Yamani bay ahaayeen. Qudaadii ugu horreysay ee qaadiyaal noqday, dadkan jaahiliin bay ahayn, ummiyana, dadkii ugu horreeyay qaadiyaasha noqday ee qaadi ka noqday Soomaaliya, Imaaraadka, waxaa ahayd dad Soomaaliya oo reer waqooyi ah oo reer Somaliland iyo dad Yamani ah. Waa qudaadii hadda, waa qaadiyaashii waxay nin sheegay, Yamani bay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey ee qorista iyo akhrista baray Soomaali iyo waxay ahaayeen iyo Yamani iyo Masaari. Waxay ahaayeen dad gacanta la soo qabtay oo badow ahaa. Waa dadku Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yihi calaamadaha saacadda waxaa lagu garanayaa dadka xoolaha la jooga ee cagaagan ee qaawan ayaa ku tartami doona dhismaha dhaadheer. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Kelmadda yatataawaluun isma taagaysaa. Waxaad ogtihiin meesha ugu dheer buu dhisay Imaaraadku, Sacuudigaa dhaafiyey Riyaad, haddana iminka Imaaraadkii baa dhaafiyey. Yatataawaluuna fi lbunyaan, taasi shaqo ugu jiraan ba yaku waa istiiraad alxadaara, waa inay xadaaradda soo jiitaan, ashyaa alxadaara, waxay xadaaraddu samaysay bay soo qaadanayaan. Laa yasnacuuna alxadaara. Laakiin mid saxraa iska fadhiyo, geel iyo ari la fadhiyo, waxba aan taarikh garanayn. Markii Xamar ay ahayd madiina taariikhiya 1000 sano ka hor, markay Zeelac madiina taariikhiya ahayd, marka aan maaragtay Harar madiina taariikhiya ahayd, marka aan anaku islaamka faafinaynay een ahayn dad nool, halkay joogeen? Kaanuu fi saxraa laa yacrifuuna min alxayaati shay-an. Amaasatiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.